الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalku Dulmidiid. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nacam, waa musiibo dhacday shalay. Waxaan doonayaa inaan video idinla qaybsado la iisoo diray. Haddana Beled Xaawo shalay wixii ka dhac nasiib daray ahaayeen. Yaa ku baaba'ay? Soomaaliya ku baaba'day. Famil waxaa jira la leeyahay, videogan aad arki doontaan, aanan cidna ka warramin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa naxdin, waa murugo. Cidda baaba'aysa waa Soomaali, kuwa la isku baabi'inayo waa Soomaali. Dabcanna gacan shisheeye ay ku jirta ad ogtihiin. Video ayaan ila qaybsan doonaa. Sidoo kale aad arkaysaan ciidamadan Kenya laga soo gelinayo iyo ujeeddada ka dambaysa Kenya ay u wadda arrintaasi. Soomaali haddaad tahay, dabcanna dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, marna horta asal ahaan shisheeye ha taageerin, marna ka soo horjeed dowladdaada, mucaarad ku haw dowladdaada. Xaqaad u leedahay inaad mucaaraddo, laakiin inaad noqoto shisheeye kalkaal, dadkaada lagugu gumaado, adigii aad ku baaba'do, taageero qaawan halka aad la taagan tahay, adigoo markaasi cid aad taageersan tahay ku xumay isdhahaya, adigoo markaasi cid aad neceb tahay ama aad ka soo horjeedo isdhahaya ku xumay, ayaa laga yaabaa gaale iyo shisheeye inaad u noqoto mid taageera, taageera indhala-aan ah. Weliba familkan aan aragno waxa ku dhacay waa masiibo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo maqan. Soomaali haddaan nahay, videoga bal aan shido.
Boqonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan soo boqonnay qoyskan albaabkiisu idiin muuqdo, waa albaabkaas qufulan.
Waan weyneynaya.
Saxaafaddu kama warramin, dadkuna aada ugama hadlin. Qoyskan guud ahaanba waa baaba'een. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saakay ayaan soo boqonnay, kadibna waxaa la kulannay dad deris ah oo walaalo ah. Dadkaa deriskaa waxaa ka mid ah walaashay. Walaal, magacaaga?
Aniga Khadiijo Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa. Ciddaan deris baan ahayn, ehelna waan ahayn. Faadumo Xasan Burlaa, Allaha u naxariisto, iyo hooyadeed iyo wiilkay habaryarta u ahayd, gabaray habaryar u tahay, maxaa gabaray dhashay, wiil yaroo ilmo adeerkeed dhaloon rajay ahaa, gabar uu adeerkeed dhaloon rajay ahaa. Intaas oo dhan baa meeshaan ku dhimatay. Ciddaan Allaha u naxariisto. Inna lillahi wa inna
Ma og tahay inay familkaasi Soomaali ahaayeen, inay annaga naga mid ahaayeen? Ma og tahay? Haddaad subaxan soo kacday, maanta aad joogto, nabad qabto, familkaada ay ku bad qabaan, alxamdulilah dheh. Laakiin ogow, cad annaga naga mid ah ayaa sidaa loo gumaaday. Yaa gumaaday? Yaa dilay? Isla cad annaga naga mid ah dilay, qori loo soo dhiibay. Laa ilaha ila Allah. Walaal, taageeray ay ku indha tirin. Feeri wax baaba'aya. Kuwii shalay la qabtay aad arkayseen, aan la wadaagay ciidamadii la qabtay ama isoo dhiibay araggooda waad arkayseen. Duruufaha jira lagaga faa'iidaysanaya. Nin oday ah, nin weyn, xirfad kale aan lahayn, keliya keliya inuu qori qaado ma ahane. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal aan sii wado.
Raajicuun. Ehelna waan ahayn, derisna waan ahayn.
Hal qof kama badbaadin.
Hal qof ah kama badbaadin. Saddex qof baa markii laba qof baa badbaaday, labada qofna way dhaawacantay. Inay dhinteen iyo noole. Gabar baa weliba uur lahayd, cunugii wuu ku dhex mayday, waa laga soo bixiyey.
Inna lillahi wa inna
Muqdisho ay taallaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ciddaas way dhammaatay, Allah u naxariisto. Hal guri ahayna ku wada dhinteen, waxba kama harin.
Waa qolkii halkaan ahaa.
Ciddaas way dhammaatay.
Qolkii halkaan ahaa.
Haa, way dhammaatay ciddaas, Allah u naxariisto. Hadda ciddaas Ilaahay ha u naxariisto.
Macnaha jiingadda Jiingaddan waxay uga tageen gurigan, madfacu ma celin kara is dheheen qolka.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. لا إله إلا الله. Mowdka waa qaraar yahay, nafta orod ay kugu aamintahay ay dhahaan Soomaalida. Waxay ka baxeen jiingadaasi ayagoo isdhahaya xabad ma celiso, guri yaroo sar ah ayay galeen. Bal aan kusoo celiyay meeshaas.
Tageen gurigan, madfacu ma celin kara is dheheen. Qolkaas ayaa waxaa loo aaday inuu badbaadiyo. Haa.
Gurigiina kor baa hoobiye ka soo gala.
Isla qolkiina hoobiyaa kor ka soo galay.
20 qof.
Macna ma fahmaysaan? Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi mowtka dabcan huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu. Meel looga gabado ma lahan, meel looga cararo ma lahan, ma fakan kartid. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilahna saasuu ilahi subxaanahu wa tacaala, nafina ma oga.
Meeshay ku dhimanayso, arladay ku dhimanayso. Waxay isdhaheen meeshan idima badbaadinayso, xabad gurigan dhista ah, qoryaha ah ma celiso. U fiirso, markaasay isdhaheen meeshan ayaa dhagaxaan ah, gala, walow kuntum fii buruuji mushayda. U fiirsa macnaha, markaasaa hoobiya kor aga soo dhacay. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah.
Inuu badbaadiyo, haa.
Gurigiina kor baa hoobiye ka soo gala.
Isla qolkiina hoobiyaa kor ka soo galay.
20 qof baa ku jirtay, 16 qof dhulka nafta lama dhicin.
14 qof baa maqan.
Mugtoodii iyo
14 qof soo ma aha?
Haa.
14 qofkaa yaa dhimatay, dad kalena waa dadka dhaawac.
Dareenkiinu soo yahay, walaal?
Dareenkanaga wallaahi ma harsan karo, mana hoyan karo aniga, mana harto, waana gam'i waaye, waana joogi waaye. Gurigii aan deganaan inaan ka guuraan mar hayaa maanta foolxumadiisa, maadaama dadkii dariska Ilaaha oo ehelka aan ahayn ay dhammaadeen oo aan wada adeeganayno, wax wada cunayno, oon biyaha wada cabayno oon
Ya Allah, aan yareeyo hal mar videoga. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi waa calool xumo, waa niyad jab. Waxa saan u baaba'ay waa Soomaali. Arrintan waxay ku habsatay waa Soomaali, waa walaalaheena. Laa ilaha ila Allah. Maxaad dhahaysaa? Maxaad soo qoraysaa? Aan u duceyna inta dhimatay, Allah subxana wa taala u naxariisto, Ilahay jannadiisa ha geeyo, Ilahay inta dhaawacan ha u boogadhayo. Ilaahay oo musiibada naga qaad, Ilaahay oo musiibada naga qaad, Ilaahay oo musiibada na haysata Ilaahu naga qaad, Ilaahu dhibaatada na haysata, Ilaahow dacfigeena laga faa'iidaysanayaa, Ilaahow quwaddeena soo celi, isku xidhnaanteena soo celi, Ilaahow kuwa isjecel isfahma Ilaahow naga dhig. Nacam, hooyadan u fiirsa hadalkeeda, waxay leedahay wallaahi waan guuri lahaa, laakiin tabardara halkaa i dhigtay, meel la degi kara ma ahan. Maxaa yeelay waa markii labaad ay arrintan dhacayso. Videogan hadduu hadda yahay oo kii shalay yahay oo sax yahay waa musiibo, hadduusan ahayn oo mar hore ahaa waa musiibo kale sidoo kale. Marna ma ahan wax wanaagsan arrintan ani aday nagu dhacday. Haddii dadkan dad aadan garanayn ay yihiin, meel fog ay degan yihiin, Soomaali kale ay yihiin, ogo waa Soomaali, waa adigoo kale, waa familkaadoo kale. La soco arrintaas. Ciddaa doonta taageer, mucaaradka la jir, dowladda la jir, aday ku jirtaa. Wax weyn ma aha taa, laakiin maatada baaba'aysa, dadka ku dhimanaya waa dadkeenna, waa Soomaali. Dadkii la qabtaad arkayseen baaba'sanaa, rafaadka iyo murugada iyo dhibaatada ka muuqataad arkayseen. Wallahi wax loo dulqaadan kara maaha. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bal aan shir haddana.
Wada cunayno oon isla joogno oon ehelka ahayn, maadaama ay dhammaadeen maanta murugtayda mid la koobi kara ma ahan. Allah u naxariista. In lillahi inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meel lagu noolaan karana maahan Bulaxaaw. Ilaahay farad ha u furo. Meel lagu noolaan kara, meel la joogi kara ma ahan.
Xaggee ka yimid baa?
Madfacaas Ilaahay baa yaqaana meesha ka yimid, laakiin ciidamadii magaalada soo galay waayaa la yidhi. Annagu war kama hayno.
Si fiican.
Waan cararnay, aan saddex cunug baan la cararay, kuwana meeshaan oga tegay. Ilaahay badbaado asagaa iskale. Marka waxa way dadkaas Allah u naxariista, dhibkaasaa gaaray. Hadda Bulaxaawo iyo Soomaaliya dhan ba Ilahay inuu farad u fura Ilahay u rajaynaya, in Ilahay farad khayr qabo u furo. Annagana murugtaana hays in Ilahay naga bixiyo. Dadkii ehelka aan ahayn, dariska aan nahay, maadaama uu dhammaaday, annaguna murug baan la joogi laana. Horta kolley aan wadda xala haddaan meel u guuro maanta aqaani waa guuri lahaa. Ilaahay baa iga marqaatay. Maanta xoole aan ku guuro iyo xoogaan ku guuro haddaan haysto, maanta waan guuri lahaa.
Codkeeda hal mar isku day inaad dhegaysato, gudahu ka soo baxaya, ma ahan hadal iska dhehayso. Wallah oo inaad ka dareemaysaa cod ciil oo ka muuqda weeyaan.
Sii joogeen Bulaxa wii xaafadaan midna ma sii joogeen. Waqti asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal kale halkan taagan. Walaal, magacaaga saddex?
Waxaa la yidhaha Deeq Buula la yidhahdaa.
Deeq Bule, maxaad sida ku dhaceen? Bal maxaad xoog ka haysaa?
Walaalow, meesha aniga gurigaana deganahay, ku dhegan gurigaan.
Guriga degan tahay kaas?
Gurigaan ku xigaan deganahay.
Si fiican.
Markii dagaalku bilowday saaka aroortii yaan subaxii aroortii markay ahayd baan ayaan cararnay.
Waa carardhen, haye.
Anigu waxaan galay guri sar ahoo meeshaan dhow ku yaal.
Haye.
Ayna way carartay oo waxay aaday gurigaas.
Haye.
Gurigii baa waxaa uga daba tegey ummaddii oo dhan baa guriga isku xaraysay.
Haye.
Qol yarna wuu ah, waad aragtay Qolka yarkaa marka waxaa gashay 20 kow iyo nimaan la aqoon baa kusoo darsama.
Haye. Haye.
Markii dambe carar oo fiigtaala noo yimid.
Ma badbaade?
Maya, asagana waa ku dhintay.
Ina lillahi wa
Wixii oo dhan marka waxaa ka badbaaday.
U fiirsa macnaha, ninkaasi aan la aqoon ee gurigaasi iska yimid, gabaad ahaan u yimid, malakul mowdkiisa meeshaa joogay, meesha in lafta looga qaaday ahayd asagana. Laakiin waa nasiib darro say ku dhinteen. Dabcan mar walba cid walba way dhimanaysaa, anaa dhiman, adaa dhimanaya, qof walba u dhimanaya, laakiin sida loo dhintaa kala duwan. Walaalkaada ha ku dilo, wuxuu ku dilana uunan ogeyn. Nimankii shalay dabcan isoo dhiibay ama la qabtay, hadalladooda markaan dhagaystay, wallahi waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Dad waaweyn ayay ahaayeen, qori ma ahane xirfad kale oo maanta ay ku shaqaystaan ma laha. Daruufahaasaa marka looga faaidaysanaya.
Shan qof baa ka badbaaday dadka inta dhaawaca. Shantii qofna qof baa dhex ku dhintay. Marka Ilaahay dadkaas Allah u naxariisto.
Dareenkaagu see yahay?
Dareenkanaga walaal waa ujeedaa waxa meesha ka dhacay. Haddana waxa weeye qofku dhintay Allah u naxariisto, inta noolna Allah.
Mas-uuliyadda waxa dhacaya is leedahay?
Walaalow, mas-uuliyadda labada dhinacba waxaa la ridayay.
Waa sax.
Annaga waxaan eersanaynaa hobiyaasha waxay nooga soo dhacayaan dhinaca Kenya.
Kenya.
Kenya xaggeeda nooga soo dhacayeen.
Si fiican.
Marka hobiyaha annaga aan qiyaasnay meesha guriga ka galay iyo meesha ka dhacay iyo hobiyaasha nagu soo dhacayeen dhinacaanay ku soo dhacayeen oo dhinaca Kenya ah. Waxaana deganahay meesha oo xadka oo beenaadka aan deganahay. Marka walaalow, saas wey.
Waa idin tacsiyeynaa wallahi, waa idin wadaag.
Wallahi waa xanuun, xaqiiqatan waa xanuun. Laa ilaha ila Allah. Bal videogana KTN ayaa iskale news, marka xoogaa yar aan kala wadaago. Waa ninka Mandheera dabcan laga soo doorto iyo inuu ku eedeynayo in Kenya ay ciidamo halkan 10 bilood ka hor ay keentay meeshaasi ay ku tababarto, dabcanna dhinacaasi duulaan ay ku yihiin, asagoo dhahaya dhibta ka dhacda meesha Soomaalideenna ama dadkeena halkan deganay sidoo kale ku dhacaysaa. Maxaa yeelay wixii halkaa laga soo tuuro, u fiirsa meeshan aan doonaya inaan ku fahamsiiyo, wixii dhinacaas laga soo tuuro oo ciidamadii iyo dowladdii Soomaliya ay soo tuuraanna Soomaalida halkaana ku baaba'aysa. Asaga saa ma dhahayo oo muwaadiniintana ku baaba'ayo le, lakin aniga waxaan kuleeyahay nacam, Soomaalideena ku baaba'aysa kuwa meeshaa jooga. Kuwana markay tuuraan waad ujeedaan Soomaalidena ku baaba'aysa. Labada dhinac bayaa dhiban, waa annaga.
10 months ago, forces of Jubaland have crossed from Somalia to Kenya. They have
Waa xilligii dabcan ay soo galeen.
established a camp, and this is known by the Kenyan government. They have a camp in Barwago location, Township Ward, Mandera East constituency.
Waa adiga informationka uu bixinayo iyo wixii lamidka muhiim nooma ahan kuwaasi dabcan. Marka aan dhaafiyo xoogaa, maxaa yeelay meelahay degan yihiin iyo Kenya inay ka warqabtay iyo Kenya inay lacag siisay iyo Kenya inay tababartay iyo Kenya inay hub siisay iyo wixii lamidka ah cid walbaa og.
Last night, this morning at around 2 p.m., these people crossed from Kenya soil to Somalia in Bulahawa.
U fiirsa marka, waa nin ka mid a dowladda Kenya, wuxuu markhaati kacayaa cidda arrintan bilowday iyo siday wax u dhaceen.
And early this morning, these people were overpowered. They crossed back to Kenya. Until 9 a.m., they have been crossing with their guns, their armored vehicles.
Macnaa mujida waxaa dhacay ayuu leeyahay xaaladda sidaasi ayadoo ay tahay dagaalkii ay qaadeen qoladii halkan ka tagtay ee aaday Soomaaliya dhinaceeda u karoostay ama u gudubtay ayaa wuxuu leeyahay dagaalkii markuu dhacay waa laga soo raayey, way soo laabteen. Laakiin arrinta aan doonaya waxay tahay inaad u damqato walaalahaada, damiirkaada inuunan ku siin mucaaradaan ahay ama muxaafidaan ahay iyounan ku siin. Waxa ku baaba'ay waa Soomaali, waa walaalaheenna, waa dad annaga naga mid ah, waa dad annaga nala dhashay. Hooyadaaday noqon kartaa, waa Soomaali ileene. Aabahada noqon kara, waa Soomaali ileene. Bal sawiradaani haddana fiiriya, Allah idin barakeeyo. Sawirada hoose weliba ukaadi haddaan weyneeyo, kaygaasi kore ma ahan. Bal u fiirsa sawirkan, sawirkan hoose odaygan fiiriya, Allah idin barakeeyo. Nacam, waan raadiyey hadda waan waayey meelo khaasatan aan shalay kasoo qaatay, waa laga saaray, ma aqaan sababta. Say ahaataba waa oday, waxaa looga faa'iidaysana daruurta haysata. Araggiisa u fiirsa soo u egyahay. Haddaan in yar dhaafiyo ninka kale sidoo kale isagana hadlaaya agtiisa fadhiya, asagana u fiirsada araggiisa. Ilah baa idinku dhahay daruufaa ka muuqata, daruufaa looga faa'iidaysanaya. Ya Allah, ya Allah, wax kale aan ka dhihi kara ma lahan aan ka ahayn inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadaa shalay dhacday oo dhacday horey u dhacday oo maalin walba dabcan laga yaabo inay soo laabato, Soomaaliyay aan ka korno. Yaanan qof aan necebnahay dartiisa naceebkaasi u fiirso, naceebka aan qofkaan necebnahay ama dowladda ama mucaaradka yaynan nagu qaadin inaan walaalahayna Soomaaliyeed aan dhahno way ku macdahay, way ku fiican tahay in la gumaaday ahayd. Waa ayo imaa shacabka wa imaa dhinacan wa imaa dhinacan, kulli waa Soomaali. Waana nasiib darro mar walba dagaal uu dhaco, mar walba qarax uu dhaco, mar walba dhibaato ay dhacdo, waa nasiib darro, xaqiiqatan waa nasiib darro. Ya Allah, intaasaan kusoo koobaya, ma sii wadi karo. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo yasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa in rafaadkan iyo dhibtan Soomaaliya uu ka saaro. Nacam, waa dhibannahay, aadan u dhibannahay. Waxaa nagu habsaday waa musiibo weyn. Cid hadda maanta aan dhehayno arrintan waxay leedahay albaab ama waxa inoo muuqda aftiin, ilan tunnelka marka lagu jiro waxaa la leeyahay waa maxay? Waa mugdi. Tunnelka mugdi soo maaha? Laakiin marka Laga baxo waa aftiin. Hadda taa Soomaaliya marka aad fiiriso sida ay xaaladda ay tahay wax u jiraan, aftiin nooma muuqdo, laakiin Ilahay agtiisa aftiin waa nooga muuqdaa. Nacam, Ilahay idinkiisa aftiin waa nooga muuqdaa Ilahay xaggiisa. Waan dhihi karaa rajo weynaa jirta, laakiin markaad arkayso in weli caqliyaddii Soomaaliyeed ay taagan tahay in qori la isugu soo dhiibo. Hadalkii shalay aan dhahno waan kusoo celinaya hal mar, oo ahaa in hogaamiye kooxeed ka mid ah hogaamiye kooxeedyada, cid alle ciddii daawatay ama taqaano way og tahay, oo yidhi anigoo Etoobiya u tagay inaan qoryo iyo saanad military soo weydiisto si aan qolo kale markaasi hogaamiye kooxeed kale ciidamadiisa aan u gumaadno, isaga dhicin oo u weerarno, oo la iisoo seexo, yidhi qolkii ka soo baxay. Anoo qolkii ka soo baxay ayaa waxaan arkayaa isla qolka waxaaba ii daba maray oo galaya ninkii aan isdagaalsanayn, aan qoryaha u urursanayay, aan rabay inaan la diriro, asagana sidaasoo kale lagu soo sameynaya leeyahay. Soo nasiib daro ma ah in Soomaali saa qoryaha la isugu dhiibo, in weli caqliyaddaa ay jirto, ay taagan tahay? Laa ilaha illa Allah. Ilaahow noo naxariiso walaalaha dhintay, Ilaahow tabaaraka watacala jannada firdowsa geeyey. Inta dhaawacan Ilaahay subxana wataala u boogadhayo, hantida ku baaba'day Ilaahay subxana watacaala dadkaasi iska leh bedel wanaagsan ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.